Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ka mahad celinaa sidaad iila soo xiriirteen idaacadda Kulmiye iyo adiga Maxameda, waa idiin mahad celinaa. Sidaad la socotiin, howlgallo ayaa jiray waqti fara badan oona mataqaanaa qaatay. Aniga ku sii xoreynta degmada Runirgood oo aniga aan kasoo jeedo, meel fiican ayayna noo joogtaa oo waxa mataqaanaa naga dhiman wax weyn ma aha. Sida aad la socotiin, nimanka cadowga ah ee khawaarijta waa niman iska dhuumaaleysanayo oo marba meel iskasoo istaagaya, dhulkuna waa dhul aad u ballaaran. Marka saasoo ay tahay, meel munaasaba oo sax oo maanta loogu hagaagayo cadowga ay joogaa laleeyahayna ma jirto. Waana niman mataqaanaa ku dhifo oo ka dhaqaaq waxaanan ahayn ka shaqaynin oo argagixiso ah oo mataqaanaa markas inay bulshada argagixiyaan oo cabsi geliyaan niman ku shaqaynayo waaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqatan aad iyo aada mataqaanaa wax fiican meeshaas looga qabtay. Wixii kalena mataqaanaa abaabulkeeda ayaa hadda socdo. Waana og tahay oo si guud ayaa mataqaanaa waxay ahayd tood uusan u soconin howlgalkii. Phase two ayaana bilaabanayo, wuuna ka duunaan doonaa phase one sida uu u shaqeynayo u socday wuu ka duunaan doonaa. Marka hore mataqaanaa dad badan oo mutadawiciina iyo dad badan oo isxilqaamay ayaa ka shaqeynayay, laakiin systemka dowliga ah ee stateka ayaa markaan mataqaanaa hogaamin doona oo madaxweynaha Hirshabelle ugu horeeya Cali Guudlaawe. Taasaa marka mataqaanaa gacanna waxaa naga sii doona dowladda federaalka ah. Sidaas ayuuna ballankeenu yahay. Usbuucan gudihiisa insha Allah wax badan oo ummadda ay ku faraxda ayaa la heli doonaa Ilahay idinkiisa.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee sababay in howlgalladu ay dib u dhacaan isla markaana deegaanadii Shabaab laga xoreeyey ay dib ugu soo laabtaan, arrimahaasi maxaa sababay?
Wallahi aniga waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo waxa keliya mataqaanaa waxay ahayd waxa keliya marka aan kuu sheegi karo waxaa waaye nimankan cadowga ah ee khawaarijta ah markasto meel hadda mataqaanaa laleeyahay meeshaasay mataqaanaa joogaan ama loogu hagaagi karaa horta ma jirto. Waa niman cadow ah oo markasta mataqaanaa waxay ahaato meesha ay kasoo duulaamayaan aan wax badan mataqaanaa laga fahamsanayn. Waa niman mataqaanaa kasoo baxayo dhul hawd oo u dhexeeyo gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo mataqaanaa hawd ah. Marka meelahaasoo dhanna hadda waxaa socda qorshe ah sida mataqaanaa looga sifay lahay. Iyadaas waayna phase two waxa uu u bilaabo doono.
Haye.
Marka phase two kaasoo ku bilaaban doonaa, qorshaheedana waa ku jirnaa. Wax badanna hadduu Alla idmo ummadda ay ku wada faraxdana waa ku dhaqaaqi doonaa insha Allah.
Waan gartay. Waxaa la sheegaa in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan dowladda Soomaaliya inta badan uu ka socon layahay sabab u yihiin in howlgalladu ay istaagaan.
Waxaas waxba kama jiraan. Nin isteedkiisa mataqaanaa u rabo cadow u rabo ama khawaarij u rabo ma jiro. Nin ay mataqaanaa dan ugu jirto inay Shabaab meel ku noolaadaan nin rabana ma jiro. Aragti mataqaanaa fadhi ku dirir waa iska naqan kartaa, laakiin waxaan ku hayaa isteedka anaa kasoo jeedo, madaxda isteedka kasoo jeedo oo mataqaanaa madaxweynuhu ugu horeeyana waxaa ka go-an sidii loo xuray lahay deegaanadaas. Dhammaanteenna waxaa naga wada go-an in nimankaas cadowga ah aan ka saarno deegaanada aan kasoo jeedno. Meelo badan ay horta weerar kasoo qaadaan, Daarunimco keliya maahan, Cadcadii iyo Cadaanlix ay kasoo qaadaan, dhinacan Daarunimco ay kasoo qaadaan. Marba meelay mataqaanaa nimankaasu meel gooniha u calaamaysan ma jirtee, markasta waxaa ayaga mataqaanaa target u ah inay waxyeeleeyaan dadka meelaha ay degan yihiin ay u badan yihiin. Daarunimcana waa deegaankii mataqaanaa ugu ballaarnaay oo si fiican looga difaacay nimanka cadowga ah. Markastana target ayuu u yahay mataqaanaa in deegaanadaas ay dadka ku dhibaateeyaan. Iyadaasna marka mataqaanaa waxaa nooga qorshaysan nimanka cadowga meesha ay ka imaanayaan in loogu tago. Hadduu Alla idmo usbuucan gudihiisna warkaas waa heli doontiin. Waana mataqaanaa abaabulkeedana waa bilowday. Meelo badanoona ka bilaabo doonaa oo halkaas mataqaanaa furan keliya kama bilaabo doono, meelo badan oo ka bilaabo doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo sida mataqaanaa wadada Balcad iyo Jowhar iyo Ilaahay kuma sama diiday wadada mataqaanaa waxay ahayd wada weyn oo hadda annaga mataqaanaa aan kasoo jeedno. Dhulkaasoo dhan oo ka bilaabo doonaa, mana sii joogi doonaa niman cadow ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhulka mataqaanaa ku teedsan oo Galguduud iyo mataqaanaa ku tagto, ma sii joogi doonaan taas. Waana ku xaqiijina hadduu Alla idmo nimanka cadowgaana phase two ayaa lagu dhamayn doonaa Ilaahay idinkiisa.
Ma loo sheegi kartaa weliba degmo weyn ah oo Runirgood ah, dhowr jeer degmadaasi gacanta waa lagu dhigay, haddana ciidamadu way kasoo baxaan. Dadku waxay isweydiinayaan sababaha mar walbo degmadaasi marka la qabto loogu nagaan la-yahay.
Wallaahi horta mushkiladda ugu badan, horta dagaal sidiisaba khasaarana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Nimanka aan la dagaalamayna waa niman cadow ah, argagixiso ah, waa niman mataqaan naftood halligayaal ah, waa manaxayaal fidna ku wada dalkan iyo deegaankan. Markasta degmadan Runirgood dhibaatada ugu badan ee ka dhacdana wax kale ma ahane, dhul aad u ballaaran oo kayn ah ayaa ma taqaannaa ku dhex jiro degmada oo mataqaana waxay ahayd ka xigo dhinaca ma taqaannaa Galgaduud. Taasaa markasta waxay keenaysaa inay gabaad ka dhigtaan markasto meeshaas intay ugu soo duulaanaan degmada ay ma taqaannaa ku qashqashaadaan, dadkana ku dhibaateeyaan. Marka taasaa marka ma taqaannaa waxay u baahneed xal dowladeed ay u baahneed. Dowladduna hadda ma taqaannaa gacan bira ayay ku qaban doontaa. Wax badan oo abaabulkeedana waa ka wada hadalnay, waana dhamaysanay. Haddana hadduu Alla idmo meel looga haraayana ma jirto. Degmadaasna waxay insha Allahu bishaan ka dambeeya way xoreysan tahay, Ilaahay idinkiis. Qorshaha hadda noo ma taqaannaa noo degsanna waa kaas. Degmadaasna waa runtaahoo wax badan ma taqaannaa ciidamadu way ka soo baxeen. Mushkiladda ay uga soo baxayeena waa taa kuu sheegay.
Haye.
Marka xalku wuxuu ku jiraa marka ma taqaannaa in hawdkaas laga saaro nimanka cadowga ah oo aanan meelna looga tegin. Marka insha Allahu usbuucaana waa maqli doontaan, waana idin gey doonaa hadduu Alla idmo. Si fiicanaana mataqaana u soo indhaindhay doontaan nimanka cadowga meelaha ay ka imaanayeen iyo waxa muuqdo oo laga qaban doono insha Allah. Dowladda federaalka hormuuday ka tahay, gacanay naga sii doontaa. Ciidamada mataqaana waxay ahayd na horkici doonaan waa ciidamada dowladda oo kala duwan oo xoogga dalka ah, special force ku jiro oo ciidamada xoogga dalka hoos yimaado. Dadkaas ciidamadaas oo dhanna mataqaana waxay ka howlgeli doonaan ma taqaannaa shaqooyinkaas iyo howlahaas ma taqaannaa la qabanayo ayay ka howlgeli doonaan. Wax badanaana ma taqaannaa shacabka ay ku farxaan ayaa ma taqaannaa meeshaas ka dhici doona hadduu Ilaahay yidhaaho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.